Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jiiro Garoob, mid ka mid ah wadooyinkeeda ayaa waxaa laga dhagax dhigay dhismaha wadda interlog ah, taas oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana wadadani la sheegay in ay muhiim u tahay bulshada halkani degan, waxaana si wada jir ah dhismaheeda uga qayb qaadanaya shacabka iyo maamulka degmada. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax ayaa ka hadlay dhagax dhigga dhismaha wadadan interlog ah, isagoo tilmaamay in ay badinayaan dhismaha wadooyinka.
Waxaa waddadan Ilaahay fadligiis kadib juhdi weyn ku bixiyey guddiga halkan taagan ee xaafadda ee is abaabulay, ee juhdiga bixiyey, ee dadkii deegaanka abaabulay, shaqo fiican ka qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Roobaa da'aayo, nimca Ilaahay da'ayso. Intaas kadib insha Allahu tacaala waxaa halkaan iskugu imaan doonaa xariga jarka waddadana, insha Allahu tacaala iskugu imaan doonaa. Waddada wadda muhiima oo Suuqbacaad ilaa Fagax xiriirinaysa waaye insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaa qaybta kale lagu dari, qaybta kalena insha Allahu tacaala waxaa lagu dari doonaa ilaa Jarar Suuqbacaad ilaa Jarar Daawudna insha Allahu tacaala waa lagu dari doonaa, waa loo gudbi doonaa. Waxay ka mid tahay horumarka iyo bilicda degmada Yaaqshiid ka socdo oo maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo insha Allahu tacaalana. Waddadan bis kuma ekaan doonta, way sii socon doontaa horumarka lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Yaaqshiid.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Iyabo ayaa bulshada reer Yaaqshiid ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan maamulka degmada si markaasi uu u ballaarto horumarka.
La soo tijaabiyey inuusan qof keligiis wax qaban karin, dowlad keligeed wax qaban karin, dowlad aysan shacabkeedu garab taagnayn, ama ha noqoto midda federaalka ama ha noqoto midda dowlad goboleedyada, dowlad shacabkeedu aysan garab taagnayn ma shaqay karto. Hoos markii la sii aadana, degmo dadkeedu aysan abaabulnayn oo maamulka degmadaas iyo dadka bulshada degmadaas degano aysan isgarabsanayn, ayadana maaragtay waxba ma qabsan karaan la'aanta shacabka la'aantiisa. Waxaan arkayna baryahan oo reeyakshi dadka ay uga duunaayeen, dad laga yaabo inaysan xilligii kacaanka kadibba aysan degmo imaan, looga yeerin odayaashii, hablihii, dhallinyaradii, kulligood in maaragtay degmadoodii inta yimaadaan oo halkaas maamulkoodii la kulmaan, in layska waraysto horumarinta degmada, in layska waraysto. Xaqiiqatan reeyakshid ayaa hawshaas bilaabay, ayagay gooni u tahay. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalena inay ku daysadaan, waa fiican yihiin hadda qaar ka mid ah degmooyinkaa bilaabaye, laakiin sideeda markaad rabtid bulsho inay wax kula qabato, garabkaada istaagto, waa in sideeda bulshada iyo adigu waa inaad xiriir leedihiin.
Nimco Muxudiin Cabdoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.